Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijkan idinku soo foolle, guud ahaanba daawadayaal, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa guushii taariikhiga ahayd ee Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska dalka Maraykanku ay ka soo hoysay habeenkii xalay ahaa doorashooyinkii primaryga loo yaqaano ama xisbiyada, labada xisbi ee ka tirsan dalka Maraykanka ee doorashooyinka iyagu u tartama, mid ka mida oo ay ka tirsan tahay oo lagu magacaabo xisbiga Dimuqraadiga ay Ilhaan Cumar ka soo hoysay guul aan la qiyaasi karin. Waxaa la tartamayey nin asal ahaan ka soo jeeda Jamaica oo lagu magacaabo Don Samuels. Doorashooyinkan haddaan idinka dabageeyo, hadda Ilhaan Cumar waxa ay tahay congresswoman ama waxay ka tirsan tahay baarlamanka dalkaasi Maraykanka. Labadii sanaba mar ayaa la qabtaa. Tantii ka horreysay waxa ay ahayd 2022-kii ayaa doorasho noocan oo kale la qabtay, isla markaana wacdaro ayay muujisay. Waa taan wada ogeyn sidii ay ku soo baxday. Ninkan hadda ay la tartamaysay ee haddana mar labaad ay ka guulaysatay oo lagu magacaabo Don Samuel, dhulkay jiiday haddana markii labaad. Waxa ay ku kala baxeen lambar aan dabcan la qiyaasi karin marka la eego lambarada guusha. Iyadu waxa ay keentay 56% ayay ku guulaysatay, halka ninka isla xisbigeeda ka tirsan au ku guulaystay 33%. Saa daraaddeed xisbiga Dimuqraadiga bannaanka ayay u taagan tahay, ayada ayaa u sharaxan Nofembar marka la gaadho ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka la dooranayo ayaa kongareskana la doortaa cidda fadhiisanaysa. Ilhaan markaan mar kale waxay aadi doontaa, sida u muuqata, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa ay noqotay gabadhaasi geed aan la goyn karin. Haddii isla doorashadan tii ka horreysay ninka odaygaa ee isgolaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, gaaraan xaafadda shanaad, ay 2 sano ka hor ay soo tartameen, isla markaana ay dhulka jiiday, maantana mar labaad sidii oo kale ay ka adkaatay, iyada oo weliba waxaa xusid mudan in aynu tibaaxno, Ilhaan Cumar waxa ay ahayd critic of Israel. Waxay aad iyo aad uga soo horjeeday oo ay naqdin jirtay oo ilaa iyo haddana ay naqdisaa arrimaha Israa'iil iyo xasuuqa ay ku hayso dadka reer Falastiin. Waxa ay u bixiyeen mararka qaarkood marka ay warbaahinta ka hadlayaan ay rabaan inay dhaliilaan Ilhaan Cumar, pro Xamaas ayaa loogu yeedhaa. Marka haddaynu dul istaagno, Ilhaan Cumar waxa ay ka tirsaneyd koox ay xisbiga gudihiisa oo iyagu dadaal fara badan muujiyey sidii at least mid ka midihii au u heli lahaa in au noqdo musharax xisbiga Dimuqraadiga ee Nofembar marka la gaadho isagu u tartami doona xisbiga gudihiisa. Ilhaan marka dagaal culus ayaa lagu qaaday. Urur lagu magacaabo AIPAC oo Israa'iil ama Israa'iiliina oo dad lacagle iyo siyaasiyiina ayaa Ilhaan iyo groupkeeda, group lagu magacaabo The Squad Member, oo ay ka mid ahaayeen gabadh madowa oo lagu magacaabo Cora Bush iyo Jamaal Bowman iyo kooxo kale oo is urursaday oo isku dhaarsaday in midkood uu soo baxo, ayaa dhibaatada dhacday. Ilhaan Cumar raggii ay groupka la ahayd ee xulafada la ahayd, qolooyinkaas iyo ururadaa is urursaday ayaa maalinba mid kala kacayay. Aakhirkii Ilhaan Cumar ayaa ka soo hadhay. Waynunu wada arkaynaa wataas finalkii timiday, natiijadiina lagu dhawaaqay inay iyadu noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Nofembar marka la gaadho u tartami doontaa kursiga degmada shanaad. Hagaag, waynu arkaynaa dhoolla caddaynta iyo farxadda ka muuqata mar labaad in ay taariikhdu xusto 2022-kii sidaan oo kale ayay ahayd habeennimo, maantana waa taas. Marka haddaynu dib ugu noqonno Ilhaan Cumarka laga yimaado inay critic of Israel ay tahay, ay caan dhinacaas ka tahay, wax kasta la isku day, mararka qaarkoodna ay warbaahinta ay la wadaagtay in xitaa in la dilo laisu dayey, loo hanjabay, cagajuglayn iyo waraaqo La leeyahay waanu ku khaarajinaynaana ay hore iyaduba ay u sheegtay. Ilhaan waxa ay ku xusan tahay in ay tahay gabadh Soomaaliyeed. Dadka qaar baa naqdiya oo ku naqdiya waxyaalaheeda ama nolosheeda privateka ee iyada gaarka waa. Dul istaagi mayno, waynu ka gudbaynaa, laakiin ta guud ayaynu eegaynaa. Ilhaan waa gabadh Soomaaliyeed. Marka ay qadiyadda Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya timaadana ee runtii meel cad ayay iska tagtaa. Waxaa tusaale inoogu filan arrimaha beryahan taagan iyo maalmahanba taagan ee damaca Etoobiya iyo badda Soomaaliya, in Etoobiya ay sida ay meelaha qaarkood la sheego in ama contract la siiyey ama heshiisyo la siiyey ama sifo kale oo sharci darro ah oo la qurxiyeyba ha noqotee in Etoobiya ay qayb ka hesho badaha Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey Ilhaan Cumar, runtii aad iyo aad ayay arrinkaasi u naqdisay.
Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankan annagaa ku nool, waddankan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Waad arkaysaa sacabka isqabsaday kadib markii Ilhaan Cumar ay kaga dhawaajisay arrimaha masiiriga ah ee dhulka iyo badda iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya in xuduudihiisu ay yihiin lama taabtaan. Dad kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mida, gaar ahaan reer Somaliland, ayaa iyagu dhibsaday, gaar ahaan madaxdoodu, hadalkii ay habeenkaasi ama munaasabadaasi Ilhaan Cumar ay ka jeedisay. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa, aanan dabcan jeclahay inaan idinla wadaago, Faadumo Siciid waa haweeney reer Somalilandna kana tirsan madaxda Somaliland. Hadalkii ay jeedisay Ilhaan Cumar ayaa duray, iyaduna isla maalintii wixii ka dambeeyeyba waa ay soo jawaabtay, iyada oo ku hanjabaysa oo leh waa inaad Ilhaan Cumar afka dhulka ugu dhufataan, doorashada dambena waa inaanay soo bixin, waana inaanay hawaysan, waa inaad wax kasta ood samayn kartaan aad samaysaan sidii aad uga hortegi lahaydeen in Ilhaan mar dambe ay idin hor timaado.
Ilhaan Omar oo halkan idinla joogtabaa kule dadkii Soomaali isku sheega. Who the fuck is she? Who is she? At the next election, you have to show who you are. You have to show who you are. Waxaa lagaa doonayaa inaad dabadda u tuurtaan. Waa inaan la arko cidda aad tihiin. You have to show with pride, with your head held up high. Baa la doonayaa inaad tiraahid, "This is who I am. That's who I am." Weligiin hoos ha isu dhigina. Ilaahay hoos muu inoo dhigin.
Hase yeeshee tii ay ka digaysay Faadumo Siciid ayaa dhacday habeenkan caawa. Dhulgariir siyaasadeed ayaa guud ahaanba waxa uu ku dhacay qof kasta oo Ilhaan Cumar ka soo horjeeday, hadday noqon lahayd ururkii hore aynu magacawnay ee AIPAC ee Israa'iil iyo Yuhuudda au fangaraynayay, isla markaana iyada ka soo horjeeday, ninkii ka soo horjeeday ee Don Samuels lagu magacaabayay ee isla golaha deegaanka ay ka tirsanaayeen, ninka iyo gruubkii ka soo horjeeday Ilhaan iyo cid kasta oo ka soo horjeedayba dabcan waa ay ka naxeen guusha mar kale Ilhaan Cumar ay ku guulaystay inay nominationka ama xisbiga Dimuqraadiga ay iyadu u noqoto musharaxa u tartami doonta Noofembar marka la gaadho inay mar kale noqoto Congress woman. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka. Bal November oo aan dabcan inaga fogeyn, maalmo koobanna ay ka hadhsan yihiin, aynu eegno guusha kale ee taariikhiga ee iyadna mar kale dhulgariir saddexaad noqon doonta halka ay ku dambayso. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkii iyo arrimii ku saabsanaa doorashada Ilhaan Cumar iyo mar kale in ay noqoto xubinta u tartami doonta xisbigeeda Dimuqraadiga marka la gaadho November. Barnaamijkan mid la mida intaan ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.